Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab dad shacab ay ku xasuuqeen qaraxyadii Sabtidii ay ka fuliyeen isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Wasiirka oo ka qayb galayay kulan lagu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Zoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab xilligan qaraxyada u geysanayaan iyagoo ka careysan weerarada iyo howlgallada ka socda gobollada dalka sida Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Baay iyo weliba gobollo kale oo dalka ka tirsan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in Al-Shabaab xilligan ay doonayaan in dadka shacabka ay xasuuqaan, waxaana uu ka digay weeraro kale oo ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo laamaha ammaanka u sheegay in muhiim ay tahay inay feejignaadaan.
Dadkoo dhan hadda dhimashay ku xukuman yihiin dhammaan nimankaas khawaarijta. Waa aragtay mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas. Beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dadka oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxaa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiinta u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkana inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta ah, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay taa fariinta la dirayo.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli weli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay dhibaatadii ka dhalatay qaraxyo ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Dadka shacabkana xilligan ay bilaabeen inay u gurmadaan walaalahooda waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.